Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan la wadaagaynaa qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan, kulamada maanta ciyaari doonaan iyo waqtiga ay soo galeen. English Premier League markaan fiirino, kooxaha Big Six ka ciyaaraya maanta waxaa kamid Arsenal waxay safar u tahay kooxda Everton, kulan soo geli doona 3dii bargalan xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan waxaa si ku meel gaar usii hayn doona Freddie Ljungberg, kadibna waxaa kala wareegi doona wixii kulankan ka dambeeya macalin Mikel Arteta oo kooxdan si rasmi loogu dhiibay. Sidoo kaleeto kooxaha maanta ciyaari doona waxaa kamid ah kulanka xiisaha badan dhexmari doona Man City iyo Leicester, ciyaar soo geli doona 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaas ila Liga Spain markii aan fiirino, kooxda Barcelona ayaa ciyaari doonta kulan ay dabcan soo dhaweyn doona Deportivo Alaves. Kulankaana wuxuu soo geli doonaa 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika ayuu soo geli doonaa. Italian Serie A markaan fiirino, kooxda Inter Milan ayaa kulan xiiso badan ciyaari doonta, ciyaar ay soo dhaweynayaan kooxda Genoa. Kulankaana wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan la wadaan tartanka FIFA Club World Cup kama dambaystiisa, caawa waxaa iska hor imaan doona Liverpool iyo Flamengo. Kulankaana wuxuu soo geli doonaa 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna macallin Mikel Arteta oo kooxda Arsenal la wareegay, shirkiisa jaraa'id uu qabtay waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo kooxdan kaga hadlay. Arteta dib ayuu ugu soo laabtay kooxda Arsenal kadib markii sanadii 2016 isaga tagay markuu ciyaaraha ka fariistay. 37 jirkan wuxuu Arsenal u saxiixay heshiis 3 sano iyo bar ah, wuxuuna jagada kala wareegay dabcan ninka lagu magacaabay Freddie Ljungberg oo si ku meel gaar u hayay kadib markii bishii November kooxda Arsenal laga raacdiyay Unai Emery. Haddaba macalinkan Isbaanishka shaqada ugu weyn uu soo qabtay waxay tahay inuu noqdo tababaraha labaad ee kooxda Man City, weligiisna koox ma uusan maamulin. Haddaba asigoo ka hadlaya xushmadda uu kooxdan u hayo, wuxuu yidhahday: "Xushmad aad iyo aad u weyn ayaan u hayaa kooxda Arsenal, waxaan doonayaa kooxda inaan diyaariyo." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Kooxda dib maana ugu soo laaban lahayn haddii aanan diyaar u ahayn kursiga Gunners inaan la wareego oo aan kooxda maamulo." Wuxuu Arteta hadalkaas ula jeedaa inuu diyaar u yahay hogaaminta kooxda Gunners. Sidoo kale Arteta wuxuu dhahay: "Weligeyba waxaan ku riyoon jiray Arsenal inaan kusoo laabto. Waxaan xasuustaa," ayuu ka dhawaajiyey, "3 sano ka hor markii aan kooxda macsalaameeyey, waxaan dhahay waa idinka tegayaa, laakiin waan soo laaban doonaa. Waxaana rabaa maalin maalmaha ka mid inaan Arsenal hogaamiyo." Haatan wuxuu leeyahay Arteta: "Riyadeeda waa ii rumowday." Sidoo kale macalinkan wuxuu xusay inay shaqo culus hortaallo, hogaaminta Arsenal ciyaar ciyaar aysan ahayn. Wuxuu yidhahday: "Arsenal waa koox weyn, hamigeedii hankeedu wuxuu yahay sanad walba tartamada Yurub inay ciyaarto, koob walbana u tartanto. Sidaa darteed waxaan la wareegay mas-uuliyad culus, laakiin waxaan rabaa mas-uuliyaddaas inaan kasoo baxo." Arteta wuxuu baaq u diray ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Wuxuu yidhahday: "Kooxdani waa koox weyn, waxay u baahan tahay isbeddel xoogan inay sameyso. Waxaan u baahanahay garab inaan ka helo taageerayaasha. Waxaan u baahanahay jawiga ciyaartoyda inaan wax ka bedelo, gaar ahaan qolka labiska iyo mentality, maskax ahaan siday u shaqeeyaan." Wuxuu yidhahday Arteta: "Toddobaadkii dhawaa halkan ayaan imaaday," oo ula jeeda dabcan Emirates inuu joogay kulankii Man City 3 gool 0 kaga badisay Arsenal. Wuxuu yidhahday: "Waan ka xumahay sida uu moralka ciyaartoyda ahay iyo falcelintii ay taageerayaasha sameeyeen. Waxaan rabaa dib inaan usoo celiyo jawigii xamaasada badnaay. Waxaan rabaa kubaddii quruxda badnaa Arsenal dib inaan usoo celiyo. Waxaan rabaa dib inaan usoo celiyo ciyaartoydii dagaalyahanada ahaayeen oo kooxda caawin jireen." Mikel Arteta shakhsiyadiisa markii dib loogu laabtay kooxda Gunners wuxuu u noqday kabtan. Sidoo kale laba jeerna wuxuu kula guuleystay FA Cup muddadii 5ta sano oo garoonka Emirates ku sugnaay. Haatan wuxuu rajeynayaa kooxdan wax weyn inuu ka bedelo. Haddaba Arteta goorme ayuu shaqadiisa rasmiga la wareegi doonaa? Wuxuu kursiga keedka Gunners kasoo fadhiisan doonaa 26-ka bishan ama Boxing Dayga kulanka ay kooxda Bournemouth wajahayaan. Macalinkan wuxuu doonayaa Arsenal inaysan sii joogin booska 10aad ee haatan kala sareynta EPL ku jiraan, wuxuuna ka rabaa ciyaartoydiisa inay u dagaalamaan top fourka inta xil ciyaareedkan ka dhiman. Wuxuu yidhahda: "Waan ogahay wax weyn inay naga lumeen, laakiin waxaan kalsooni ku qabaa haddii aan dib isku kaashano, ciyaar kastana aan guuleysano, inaan hiigsan karno dolka ah inaan ka mid noqon karno afarta kooxood ee ugu sareysa." Ugu dambeyntii Arteta wuxuu u mahad celiyey maamulka Arsenal. Wuxuu yidhahday: "Markii ay ila hadleen, ila soo xiriireen iyo sidoo kale markii aan la kulmaba, waxay ii muujiyeen kalsooni weyn inay ugu qabaan inaan wax ka bedeli karo kooxda. Sidaa darteed," wuxuu yidhahday, "aad baan ugu mahad celinayaa contractiga ay siiyeen iyo aaminadii Arsenal igu aamineen. Waxaana rabaa," ayuu ka dhawaajiyey, "inaan kaalinteeda kasoo baxo." Annagana waxaan leenahay nasiib wacan macalinkan dhalinyarada oo dabcan marka uu Gunners keedkeeda soo fariis Isniinta wuxuu noqon doonaa tababarihii ugu dhalinta yaraa taariikhda Arsenal ebed hogaamiyo tan iyo waxaa dib loogu laabanaya sanadii 1976dii. Markaasna Gunners waxaa tababar u ahay ninkii la oran jiray Terry Neill oo 34 jir ahay. Haatanna dabcan waxaa kusoo xigi doono Arteta oo 37 jir ah oo keedka Gunners kasoo fariisan doona Isniinta. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna ciwaanada ugu waaweyn ee dabcan jaraa'idada Ingiriiska sameynayaan. Haddii aan firano qodobada xiisaha badan, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Man City ayaa ka dhawaajisan aad iyo aad kaga naxeen go-aankii Arsenal ay qaateen kadib markii ay ku dhawaaqeen in Mikel Arteta uu yahay tababaraha koowaad ee kooxda Gunners. Cityna waxay ka dhawaajeen warbixintan kaliya TV-ga iyo social media inay ka arkeen, halkii dabcan ayaga lasoo wargelin lahaa, sida Daily Mail ay qoraysa. Marka Man City waxay leeyihin Arsenal waxay sameeyeen qaladkii ugu weynaay, sababtoo Arteta contract ayuu City kula jiray. Waxay aad marka koowaad inay City la xaajoodaan, lacagta magdhow halka milyan ee pound iska bixiyaan, kadib ay tilaabo qaadaan. Marka Arsenal wax wanaaga ma aysan sameyn, xiriirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyay kooxda Cityna gebi ahaan way burburiyeen. Dhinaca kale, isla wararka Man City waxaa kamid ah tababara Josep Pep Guardiola wuxuu ka dhawaajiyey inuusan hubin mustaqbalka Leroy Sané haddii kooxda uu sii joogayo, xilli 23 jirkan Jarmalka dhawaan garoomada uu kusoo laaban doono. Wuxuuna doonayaa ciyaaryahankan kooxda FC Bayern Munich inuu ku biiro, sida Bild ay soo daabacday.
Ugu dambeyntii, sheekooyinka Paul Pogba waxaa ka hadlay wakiilkiisa Mino Raiola, wuxuuna ka dhawaajiyay Pogba inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Man United, laakiin wakiilkan wuxuu leeyahay Pogba wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu ka caawiyo koob walba iyo tartan walba inay ku guuleysato, asigana waa inuu garab ka helaa kooxda haddii aan lahay maamulka, taageerayaasha iyo macallimiinta. Marka Mino Raiola wuxuu leeyahay macmiilkayga Pogba dhibano gaar wuxuu u yahay, ka dhawaajiyay kooxda Manchester United magaceeda oo asiga ma caawiso, kaligiis ayay wax ka rabaan ayuu ka dhawaajiyay. Wuxuu yidhahay kubadda cagtana waxaa guul lagu gaari karaa in la iscaawiyo. Marka Mino Raiola waxaa moodaa inuu dabcan ciyaaryahankiis culays ka qaadayo oo dhanka Manchester United ku gadinaya, sida Telegraph ay soo daabacayso. Sidoo kaleeto Mino Raiola wuxuu ka dhawaajiyay aad inuu uga xun yahay in xagaagii dhow ku guul dareystay in Paul Pogba macna Zinedine Zidane uu kooxda Real Madrid ku mideeyo. Mino Raiola wuxuu yidhaahday shakhsiyan waan ka xumahay Pogba rabitaankiis inuu sameeyo waa xagaagii aan kasoo gudubnay, sida Star ay soo daabacday. Dhammaan arrimahan waxay muujinayaan in Mino Raiola uu duulaan xoogan ku yahay kooxda Manchester United, Paul Pogba United uusan sii joogi doonin. Dhinaca kale, kooxda Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray Pogba inuu kooxda isaga tegi doono. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu beeniyay warar ka sheegaya wiilka Norwegianka Erling Braut Haaland inuu kooxda Manchester United soo gaaray ama magaalada Manchester u imaaday. Macalin Ole gebi ahaan wuxuu soo gabagabeeyay xan walba oo ku aadan mustaqbalka Pogba iyo sidoo kaleeta imaatinka Haaland. Sidoo kaleeta sheekooyinka Manchester United waxaa kamid ah oo sida haatan Manchester Evening News qorayso, macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku kalsoon yahay kooxdiisa bisha Janaayo ugu yaraan laba saxiix inay sameyn doonto. Dhinaca kale, tababara Josep Pep Guardiola mustaqbalkiisa kooxda Man City wuxuu ku xiray hadba natiijada Champions League xilli ciyaareedkan uu kala kulmo. Haddii xilli hore kooxda Real Madrid reebto, macalinkan kooxda ma sii joogi doono. Haddii competitionkan uu ku guuleystana, garoonka Itixaad baaqi ayuu ku ahaan doonaa, sida Athletic iyo Mirror ay soo daabaceen. Kabtankii hore ee kooxda Arsenal Granit Xhaka, 27 jir, waxaa la sheegay wadahadal rasmi inuu kula jiro kooxda Hertha Berlin. Ciyaaryahankan Swisskana Jarmalka ayuu u dhaqaaqi doonaa bisha Janaayo, sida laga soo xigtay ESPN. Sidoo kale tababaraha kooxda Hertha Berlin hogaamiye ninka lagu magacaabo Jurgen Klinsmann Xhaka kaliya ma doonayo, sidoo kale wuxuu rabaa Victor Wanyama inuu Spurs ka qaata, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa diyaarinaysa saraakiil si rasmi ula hadlaan ninka lagu magacaabo Pierre-Emerick Aubameyang wakiilkiisa, kadib markii soddon jirkan uu ka dhawaajiyay inuu go'aan ka qaadan doono mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda Arsenal, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, Olivier Giroud ayaa iska diiday dalab rasmi oo kaga imaada kooxda Bordeaux, wuxuuna weeraryahankan xiiseynaya sidii uu kooxda Inter Milan ugu biiri lahaa bisha Janaayo. Goal.com ayaa soo daabacday. Zlatan Ibrahimovic ugu dambeyntii wuxuu qirtay asagan inuu doonayo inuu kooxda Everton ku biiro haddii Carlo Ancelotti si rasmi kooxdan ula wareego, si Talksport ay soo qortay. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan suuqa ka jira waxaa kamid ah kooxaha Juventus iyo Inter Milan waxay ku dagaalamayaan saxiixa saddex ciyaaryahan oo Serie A Talyaaniga mustaqbal wanaagsan kule, waxayna kala yihiin Dejan Kulusevski oo qadka dhexe kaga dheelay kooxda Parma laakiin milkiidiis kaleeda Atalanta oo 19 jir ah, ninka lagu magacaabo Sandro Tonali oo Brescia qadka dhexe kaga dheelay oo dabcan Talyaani oo 19 jir ah, iyo Federico Chiesa oo weerar kaga ciyaara kooxda Fiorentina 22 jir ah oo dabcan xulka Talyaaniga u ciyaaro, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Sidoo kale kooxaha Man City, Real Madrid waxay diyaar u yihiin inay ku tartamaan saxiixa ninka lagu magacaabo Marquinhos, 25 jirkan Paris Saint-Germain xulka Brazil daafaca kaga dheelo, sida Latin Sport ay soo daabacday. Bal markaana fiina jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. Corriere dello Sport haddii aan soo qaadano, waxay leeyihiin kooxda Inter Milan Arturo Vidal ayay soo qaadan doontaa. Agaasimaha kooxda Inter Milan Beppe Marotta wuxuu diyaar u yahay Antonio Conte inuu farxad geliyo oo Arturo Vidal bisha Janaayo gacanta usoo geliyo. Haddii Vidal la heli waayo, waxaa loo keeni doonaa Conte ninka lagu magacaabo De Paul oo kooxda uu doonaya soo ciyaaro. Sidoo kaleeto Inter Milan yoolkooda wuxuu yahay caawa fiidkii inay ka badiyaan kooxda Genoa, fasaxa Christmaskan ay aadaan ayagoo Serie A Talyaaniga hogaaminayaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Vincenzo Montella shaqadiisii waayay kadib markii kooxda Roma ay ku durdurisay Fiorentina ciyaar 4 gool iyo 1 looga badiyay. Ninka lagu magacaabo Nicola Zaniolo goolna uu dhaliyay, goolna caawinaad uu ka geystay. Salimada Pellegrini iyo Dzekona shabaqa ayay gaareen, Vincenzo Montella shaqadiisii wuu waayay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Super Cup-ka Talyaaniga oo dabcan Axadda iska hor imaan doona Lazio Juventus, ayna si gaar ula hadleen Gigi Buffon. Gigi Buffon ayaa ka dhawaajiyay in ciyaarta finaalka asaga lagu soo bilaabi doono. Sidoo kale wuxuu u diray fariin kooxda Lazio, isagoo u sheegay inay iska hilmaamaan kulankii ugu dambeeyay Juve 3 gool 1 ay kaga badiyeen Juventus, taasi midda ayna kala duwan yihiin, ciyaartan ay final tahay. Sidoo kalena Juventus ay si awood ku dhahan Riyadh ugu dabaaldegi doonaan, sidoo kalena Super Cup-ka ay qaadi doonaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis iyo ciyaaryahankiisa ninka lagu magacaabo Dries Mertens oo ugu dambeyntii heshiis wada gaari rabaan. Ciyaaryahankan Belgiumkan waxay u badan tahay contract cusub oo hal sano inuu saxiixi doono. Sidoo kale Napoli waxay rajo ka qabaan xidigooda Allan inay sii ceshtaan, inkastoo Juventus iyo Paris Saint-Germain qalqaale ugu jiraan. Tutto Sportivo haddii aan filino, waxay leeyihiin Ronaldo iyo Juventus si aan caadin lagu soo dhaweeyay gudaha Riyadh. Waxay diyaar u yihiin Bianconeri inay ka takhalusaan kooxda Lazio Axadda markay iska hor imaadaan Super Cup-ka xiisaha badan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Serie A waa mid aad iyo aad caan kaga ah gudaha Carabta, waxay u tahay kooxaha Talyaaniga fursad wanaagsan oo horyaalkooda ku suuq geenayaan, maadaama dabcan magaalada Riyadh lagu ciyaari doono Super Cup-ka finalkiisa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Roma oo shaqadu aqoonsatay Vincenzo Montella kadib markii Fiorentina 4 gool iyo 1 lagu dhuftay. Dambeyntii Tutto Sportivo waxay leeyihiin Antonio Conte macalinka Inter Milan laba ujeedo ayuu raba. Ujeedada koowaad waxay tahay inuu caawa badiyo si uu kaalinta koowaad ugu dhameeyo Serie A Talyaaniga. Ujeedada labaadna waxay tahay Dejan Kulusevski in loo soo gacan geliyo bisha Janaayo, wiilkan Parma u dheelo laakiin milkiidis Atalanta iska leedahay. Bal markaan aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan Spanish Papers ama ciwaanada Spain iyo ciwaanada ay sameynayaan majalada Marca markii aan fiirino, waxay dabcan wareysi gaar La yeeshaan ama ay soo qaadaan wiilka lagu magacaabo Fede Valverde oo Real Madrid qadka dhex u maamulo. Waxay leeyihiin waa sanbabada Real Madrid wiilkan, asiga lagu dhaqaaqaa markaan. Waxay sidoo kale leeyihiin maadaama uu maqan yahay Casemiro kulanka Athletic Bilbao, asiga ayaa mas'uuliyadda qadka dhexe qaadan doono. Valverde wuxuu helay kalsooni ballaaran kadib markii bandhig heer sare uu kulankii El Clasico sameeyey. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Marca Barcelona ay leeyihiin haddii ay caawa Barcelona badiyaan, waxay ku dhameysan doonaan kaalinta koowaad La Liga Spain sanadkan 2019. Fasaxa Christmaskana waxay aadi doonaan ayagoo faraxsan. Kaliya waxaa ka xigto inay kooxda Deportivo Alaves ka badiyaan kulankay maanta ciyaari doonaan. Majaalada AS markaan fiirin, ayagana coverkooda waxay siiyeen xidigaha Real Madrid. Waxay leeyihiin ciyaartooyda Real Madrid waxay diyaar u yihiin labada sano ugu dambeysay kooxdan waxay sameyn waysa inay sameeyaan, taasi oo ah dabcan inay wareega kooda Real Spain ku dhameysan doonaan iyadoo aan looga badin garoomada caanka ee kooxaha awoodda badan ay ku dheelaan, sida tusaale ahaan oo kale garoonka Sevilla ay ku ciyaarto, garoonka Atletico Madrid ku dheesho, garoonka ay ku ciyaarto kooxda Valencia, garoonka Barcelona ay ku dheesho. Kaliya waxaa u dhiman garoonka Athletic Bilbao ee San Mamés haddii aan looga badin. Waxay kaga dhigan tahay marka kooxda Zidane labada sano ugu dambeysay waxay Madrid sameyn waysa ay sameyn doonaan, oo ah wareega koowaad Liga Spain kooxaha awoodda badan guryahooda intay tagaan looga soo badin waayo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Barcelona ay leeyihiin kaliya waxaa ka xigta guul caawa in sanadkan 2019 kaalinta koowaad ku dhameystaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Sergio Busquets waxay u badan tahay kulanka Deportivo Alaves inuu ciyaari doono oo uu kasoo kabtay xumadii haysay. Haddii aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Barcelona idinkaa iskale madasha, fadlan ka badiya Deportivo Alaves una dabaaldega fasaxa Christmaska ayay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen isla sheekooyinka Barcelona ay leeyihiin Barcelona markay badiyaan waxay culays ku gedin doonaan Real Madrid oo dabcan Axadda la ciyaari doona kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale majaalada Mundo Deportivo waxay leeyihiin nabaday ama nabadgelyo sanadkan 2019, oo ula jeedaan Barcelona kulan dambe ma ciyaari doonto sanadkan oo ciyaartana ugu dambeysa 2019. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idlinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.